Sababta loo dilayna wax kale maaha, waxa weeyaan wadankii Etoobiya China ku xidha, Chiniiska uu ku xidhmay. Itoobiyana waxay ahayd meel weligeed ay reer galbeedku taageeri jireen. Chiniiska uu ku xidhmay baa ninkaa laga raacay Etoobiya. Kanina waa nin jilicsan oo maalina tegaya Maraykan, maalina China tegaya, maalin Ruush tegaya, aan meel loogu hagaaga lahayn.
Ma laga yaabaa eeg waa saad sheegaysa, reer galbeedku kama madhna in xitaa Tukrigu dee isna meeshu ku jira, in Tukriga laftigiisa yacni labadaaba lagala qaaday oo lagula dagaalamayo ku socobal.
Marka kan Dee cid kasta oo imika reer eeg adduunkii, cid kasta oo reer galbeedka wixii kasoo horjeeda reer galbeedku super power bay ahaayeen. Iminka saameyntoodii hoos bay usii dhacaysaa, laakiin haws hoosii dhacdee nimankani waa niman taariikhdii iyo xadaaradii adduunka iyo xogtii haya, meel walba sirdoonkoodii joogo, meel walba ku xididaystay. Marka iminka meel kasta oo ay u arkaan inay gacantooda kasii baxaysa, iyaguna way sii burburinayaan. Etoobiya markaa kama madhna inay reer galbeedku burburinayaan. Weliba Etoobiya inay toos u burburiyaan dooni maayaan. Etoobiya waxay doonayaan inay jilciyaan oo ninkan wadada kusoo ridaan, waayo iyaga ayaa ka celiyey ee ogolaaday inay Imaaraadku duqeeyaan. Imaaraadka iyo Turkigaba iyagaa u ogolaaday inay duqeeyaan Tigreegu markay Addis Ababa kusoo dhawaadeen, oo iyagaa diiday inay Addis Ababa dib u qabsadaan, iyagaa kasoo horjeestay. Marka Etoobiya wallaahi dee wadanku waa 100 milyan oo 120 milyan.
Wallahi Tigraygu Qabsadaaba la qaatay. Maxay Tigrayga ugu diidayaan? Tigraygu ila berigii uu haystay ba wadanka anigu waxaan qabaa ninkanba Tigraygii baa ka adkaa.
Ninka Tigreegu way ka adkaa, laakiin Tigreega imika dhibaatada jirta waxay tahay qoomiyadihii kale ayaan yeelayn oo dagaal xun baa dhacaya, oo Tigreegana berigaasi xun baa loo xasuuqo, iyaguna dadka way xasuuqi lahaayeen oo dadka way layn lahaayeen, waayo hal milyan oo qof
Hadday yani Tigraygu imika qabsadaan.
Hadday imika qabsadaan, iyaguna Etoobiya birtay ka aslaya, waayo 1 milyan oo qofa 25% baa la dilay. Yacni 1 milyan oo qof baa laga dilay. Dee ciyaar maaha, qof gebi wax gebigoodu waa 5 milyan oo 1 milyan laga dilay.
Waan
Waa iyaguna waxba reebi maayaan. Marka taasay diidayeen. Arrintaasi waa jirtaa. Arrintaas safiirka Maraykanka wareysigiisiina isaguna wuu jiraayo, isaguna arrintaa uu Khadar inoo sheegay oo nin la yidhaahdo Tucker Carlson baa soo Carlson baa soo wareystay. Isaguna aad buu u difaacay nimanka. Dee xaaladaha Iiraanna iyaduna xaaladeedu way iska qasan tahay. Abaarihii wadankii sidii bay uga taagan yihiin oo biyo dhaamiskii baa loogu jiraa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dee inaha waxaan ahayn oo buurani maanta ma jiraan. Saxaafaddii adduunkuna aad unbay dee arrintii Turkiga beryahan u qaadaa dhigaysa iyo Somaliland. Griiga iminka laga aada loo saadaalinayaa inuu isaguna kusoo biiro safkii Somaliland oo wadamada.
Xoogaa uu kaa yara xumaaday, Muumino. Muumin foo baa kusoo dhacay. Waay Cawil, Cawil, Cawilow, bal soo dhawow.
Waa dhawey, maasha Allah, waa dhawey.
Ha, bal ku soco.
Wararka de waxa u waaweyn Sacuudigaas maanta rejectigas yaa diiday in dee qoladaas Israa'iil ay Bariga Dhexe maamusho. Warkaasaa aada loo hadalhayaa oo aada u weyn oo meel walba saxaafadda adduunka oo dhan laga hadalhaya.
Sacuudiga ma cid baa wax weydiinaysa?
May, Sacuudigu waa kii dee Imaaraadka ka saaray Yamanta. Marka hadduun buu baraarugay. Marka hore wuxuu islahaa dee Israa'iil iyo Falastiiniyiintu ba isku jeediyey buu islahaa, adiguna intanunbaad ugu weyntay buu islahaa, ma garanaysa?
Marka labadooda markay labadooda hadday loolamaan, yaa keebaa?
Marka Dee Israa'iil baa guulaysanaysa oo Israa'iil waxay ku guulaysanaysaa. Maraykanka hore wuxuu yidhi Israa'iil waxaan doonayaa inaad iga madax bannaanaato ood istaagto, keligaa istaagto, ood adduunka aad maamusho, ood dhankaaga ka maamusho ayaan rabaa buu dee hore Trump u yidhi. Marka dee odagan Turkiga haystaana dee isaguna hub buu samaystay oo dee isaguna wuu isyaraa xarfxariifinaya. Marka isagana dee hadda wuu Soomaaliya ku fashilmay isaguna. Marka waxa weeye arrimuhu dee way naga waaweyn yihiin, arrimo waaweyn baa socda. Ilaahay khayr ka dhigeen.
Eg, dhexdeena waa lagu loolamaya, inagu waynu Anigu laakiin eg, anigu waxaan yaabanahay iminka Maraykanku Tukriga wuu la shaqaynaya, Israa'iilna wuu la shaqaynaya, okay.
Absolutely.
Iminka arrimahan Soomaaliya, shidaaladan iyo waxaan Tukrigu qandaraasay, Maraykan baa waxa la yidhi dee isna ka qayb ah oo ay wada shaqaynayaan. Okay, waayahay, siday bal isu qabanaysaa marka Israa'iil iyo Maraykankuna? Bal anigu waxaan waan fahmi la ahay innaga.
Waxaa jira Eeg, waxaa jira waxa weeye
Haye. Ma hadhow waxbaa la isu daynayaayoo qoloba qolay wuxuu uga tanaasilaysaa, ila innaga dhexdeenni baa lagu loolamayaa. Eg, innaga ka Somaliland ahaan dhinaceenna Tukriga shaqo iskuma lihin, haddana sabood bu waxaa ina siinayaa Irsaayiriintii, Maraykanka laftigiisu sabood buu ina siinaya. Dhinaca Soomaaliya waxaa sabood siinaya Tukrigii iyo Maraykankii. Sidee wax noqonayaan marka?
Horta meesha waxaa jira isxulfaysi baa jira oo laba qaybood ah. Qayb waxa weeye waa qolada reer galbeedka oo dee Israa'iil bay iyagu mar walba dee dhabarka ku hayaan oo Israa'iil bay taageersan yihiin. Qaybna waxa weeye waa Turkiga oo hadda hub yar samaystay oo doonaya inuu dadkan muslimiinta ah weliba Carabta u badan inuu lacag ka qaado oo uu hubkiisa uu suuq u sameeyo oo uu dhaho maaragtay halkaad ka iibsanayseen gaalada wax ka iibsanayseen aniga wax iga iibsada, oo xulafaysi noocaas oo ah dowlad islaam iyo adigu waxbaa jira. Marka waa lais og yahay meesha. Marka labadan quwaddan adduunka ee marka horeba dee Maraykanku uu maamulayey iyo dee Tukrigan iyo imika Sacuudiga isaguna imika kacay oo ka hinaasay Imaaraadka ka hinaasay, waxaasaa markaa imika dusheena ku loolamaya innaga.
Okay, waayahay. Bal haddii halkaa iisoo dhig, haddii uu injineerku joogo. Injineer, ma joogtaa adigu? Injineer, markaad u baahato hadalka hoos ku soo qor.
Eeg, horta iminka Turkigu wuxuu doonayaa, kelmad baan odhanaya, Turkigu wuxuu doonayaa inuu Carabtu lacagtii ay Maraykanka ka xasiin jireen inuu jidgooyo u galo oo uu halkaa ka qadaraasyada ka qaato. Iminka Sacuudiga wuxuu la saxeexday lacag gaadhaysa $2 bilyan heshiis ah. Marka iminka kii ugu horreeya maanta la furiyey oo ah cadceedda in laga dhaliyo cadceedda leydhka. Marka kaa maanta wuu bixiye oo wuu ogolaaday inuu lacagta ugu horeysa uu bixiyo Sacuudigu. Sacuudigu wuxuu doonayaa Turkigu inuu Sacuudiga soo jiigto. Meeshan Soomaaliyana ma doonayaan Turkigu inuu keligii shidaal ka qaato oo uu keligii soo saaro, waayo Maraykanku ma doonayo inuu keligii qaato, iyaguna waxay doonayaan
Sideedaba Sacuudigu ma raba baa le Soomaaliya in shidaal laga soo saaro.
Macalgadar ma rabto.
Okaadi, waayahay. Waxaan eeg, Sacuudigu ma rabo baa layidhi in shidaal laga soo saaro, Gadarna ma rabto, laakiin Tukrigaa raba. Bal hadda ii kaadi, arrimahan say isu qabanayaan.
Turkiga imika
Danba dan bay kasoo horjeedaa. Eeg, daniba dan bay kasoo horjeedaa.
Imika berigii hore shidaalka bilaabayay, lacagtii ugu horeysay Imaaraadka Iran ku siinaya uu ku baadhayay oo heshiis bay ahaayeen Imaaraadka. Dabeetana Turkiga waxaa la doonaya in loo sawiro meel cidla ah oo la yidhahdo dee waxba ha baadhin, lacagtaadana waanu ku siinaynaa. Marka Turkigu wuxuu doonaya inuu isaguna meeshii shidaal ka soo saaro oo uu meesha qaato. Marka Imaaraadka saasay ku kala boodeen. Iminka Imaaraadka in Sacuudigu uu ka dacwoonayaa, Maraykanku uga dacwooday oo uu ergo u diray. Waxaana isku haystaan Yeman iyo Suudaan, labadaa arrin bay isku haystaan. Oo wuxuu ku leeyahay in markii hore dee waa kuwii ku wada socday Yeman. Markaa Yeman qolo walba qayb bay qaadatay. Qaybtii Imaaraadku uu dhex galay oo nimankii lacag buu siiyey, uu la heshiiyey, shidaalkoodii wuxoodii uu dhex galay, uu la shaqaystay. Sacuudiguna uu dhex geli kari waayey. Deetna wuxuu ku leeyahay adaa iga faro. Halka ay cadhadu imika ka bilaabatay waa Yeman ay imika isku haystaan. Ila leeyahay Imaaraadka iyo Sacuudi ay isku dhaceen, ila marka hore way wada socdeen. Waxaana isku dira waa shidaalka. Imaaraadku qaybtiisii uu la heshiiyey, lacag buu ku maalgeliyey, shacabkii iyo dowladdii way wada socdaan. Waxaanu ka dhaadhiciyey inay ka go'aan qolada kale. Marka xaggaasu isagu uu ka galay. Sacuudigiina qaybtii kale ee la siiyey ee la yidhi adiguna maamul, uu maamul kari waayey oo weli alaankaa shidaalkoodii waxoodii waxba muu gelin diye. Marka halka imika isku qabsadaan, halka ergadana imika Maraykan buu u diray, kun Israa'iilna Maraykan buu ka dacweeyey. Marka dee Maraykan buu u tegayaa, meeshana waa la isdhaafsanayaa, caalamku imikuu isdhaafsanayaa. Iyaguna ninkan Tigrayga, baalkii Turkiguna wuxuu doonaya inuu meesha isaguna soo galo, lacagtooda uu yidhaahdo waan igu barbar taaganaya. Marka xaaladu waa caynkaa, laakiin nina ma ogola in shidaal laga soo saaro Soomaaliya, qof ogol ma jiro.
Okay, waan gartay, aad baad mahadsantay. Dhowrsanay, soo dhawow Dhowrsan. Wale anigu maan fahmin, waan yaabsanay, waa laynagu dulaalamaya. Dhowrsanay, ma joogtaa? Habluhu markaan yeedhana soo bixi maayo.
Haa, waan joogaa, waan joogaa.
Ha ku soco waaye eedo.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxa nimankan Maraykankiihi waxay diyaariyeen in Israa'iil Bariga Dhexe ay maamusho. That reason baa waxaa loo sameeyey Abraham Accord.
Waa garta.
Trumpna clear message buuba ku yidhi: waxaan rabaa inaad cagahaaga ku istaagtid, adigu wax maamulatid, markaa garab iyo gaashaanba anigaa ku ah. Sidaad ogtihiinba, wax maalin la wareysanayey, maxay ahayd toole, Trump, wuxuu la yidhi Trump waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne Yuhuud ah oo Maraykan ah. Marka isaga laftigiisu wuxuu ka yimi asal ahaan Jarmalka, laakiin waa Jarmalkii Yuhuudda ahaa, saasuu u tegey ninkan. Markaa nimankan always wuxuu u yahay inuu garab buur ay ku tirsan yihiin weligoodba, isagoon xitaa kala joogin, weligoodba u yihiin.
Ma Maraykanku asaliyan bay support gareeyaan Israa'iil mise waxa support gareeya Trump? Bal labadaas Laftigood.
Maya. Maraykanku asal ahaan waxaa jirta rule ay iyagu leeyihiin.
Repostiga Repostiga please, repostiga qol.
Waxaa jirta Maraykanka rule baa u yaala, ruleka u yaala ee aasaasigooda ahi waxa weeyaan number one horta inay America first tahay, qofka Amerikaankii inuu first yahay.
Repostiga taabta.
Ta labaad ee u yaala waa qof kasta oo madaxweyne ahi waa inuu shuruudaha ka soo baxaa. Ta labaad waxa weeyaan in jiritaanka Israa'iil la ilaaliyo oo ay Israa'iil dad jira oo muuqda ay ahaadaan, oo gar iyo gardarraba laysbarbar taago, hoostay uga xariiqan tahay. Ninka ka hor yimaada ma noqdo madaxweyne. In that reason hadda Sacuudigu warqad buu diro, wuxuu yidhi maaha inuu power ku yeesho Israa'iil Bariga Dhexe, laakiin dee wax u soconaya ma aha, oo waa dad la berber taagan yahay oo la garab taagan yahay, quwaddii caalamka ugu sarreysay ay berber taagan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa Soomaaliya. Haddeer waxa laga dhawaajiyey caafimaadkooda iyo biyahooda, fiyo dhowrkooda aynu eegnaayo, innagaa u jeegaraynaa. Alxamdulilah, inagu haddaynu gaadhnay cilmiga aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Asal ahaanaba inagu dad inta badan dadkaas wanaagooda ka taliyaynu nahay. Beri baa waxaa jiray gabay yaroo aan u tirinayay oo aan lahaa: maxaan dallacsiiyey doqon markay darajada heshayna i dishay dabadeed aniga. Haddana kama daalayo.
Maasha Allah. Hooyada Tahay bal wad wad haye.
Haddana kama daalaya, danteedaan intaa wadaa, iyadaanu dadaalayaa, iyana dabin bay ii dhigtaa, daluun bay igu ridaa. Marka inagu wax kasta oo wanaaga dowlad may noqdeen haddaynaan inagu berigii dhoweyd ka saarin maaragtay waxay haysteen, waxa ay lahaayeen waxa weeyaan dowladdii ku meel gaadhkaa inagaa ka saarnay. Hawada waad ogtahay inagaa ku wareejinay. Markii hore ee 60kiina inagaa u doodi jirnay oo ka soo saarnay, waxay ku jireen protecti ah UN-ta ka qabsatay nimankan Talyaaniga, waa sheeko dheer taas. Marka inagaa kasoo saarnay taas oo u doodnay, oo nimankii u doodayay Michael Mariano baa ku jiray, ilaa u naxariiste, mise gaal buu ahaa, sorry. So haddaan markaa
Sida laynagu yidhi muujida inuu muslimayo.
Ma muslimiin baa la yidhi markii ugu dambeysay. Marka waxaa jirta inagu inta badan wanaagooda iyo dantooda baynu ka talinaa, iyaguna daluunba intaa inoo qodaan oo jecel yihiin inay nagu ridaan. Laakiin ta Ilaahay bay noqonaysaa, daacadnimadeena iyo wanaageena iyo qalbigeena baa Ilaahay inagu badbaadiyaayo, biyahaasaa baa inoo ceshaa. Iminka siyaasadii de way gelgelinaysaa. Turkigiina waad aragteen, saxaafadda caalamka oo dhan isagay kusoo jeesteen. Cid kasta oo far ina soo gelisaba Ilaahay subxaana watacaala cid buu daba dhigaa, mana guuleystaan, lagumana guuleysto. Taariikhda waad aragtay, Somaliland dadka dabagala ma guuleystaan oo ma sii raagaan, oo masaa'ib baa lagu salidaa. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innaga waxaa laynooga baahan yahay jiritaankeenna iyo wadajirkeenna inaynu adkayno Oo aan layna ducadocaynin marba hadeerto waad aragtay ducaayadaad baa marba laynagu furaa. Marka ducadocayntaas inaynu wacyigelin fara badan oo social mediada hadday tahay oo mar kastaba aynu ku furno mawduuceena iyo arrimaheena, inaynu maaragtay inagu aynu dad isku duuban aynu noqono. Marka iska rabadaan weeyaan, wax badan oo kale ma aan soo xiganin. Marka khayr baan idiin rajeynaya.
Ay, aad baad mahadsantahay. Dee abwaanad baaba tahay, inaa lilah. Habeen habeen dee gabay noogu tuur. Somaliland miyaadan gabaya u tirin?
Nimankaasuun baan inta badan maagaayo, xoogaa afarley gabaliyey maahe, waxa weeyaan xoogaa afaraho, afartaasaan iyaga marba ku tuuraayo markay igu soo dhacdo iyo waxay inoo geysteen iyo wixii baan marba iyaga unbaan afar afar kusoo bahalkaya Somaliland. Laakiin insha Allah waan ku teli jiraa inaan mid u sameeyo.
Maasha Allah. Fariid, Fariid, Fariid. Waayahay, dhal Hargeysaan siin lahaa. Dhal Hargeysa ma joogto. Dhal Hargeysa injineerkuna waa maqan yahay. Bal qofkan ay Farduus qorantay. Injineer, adigu markaa time hesho adaa nala hadli doona. Farduus, okay, Farduusna waa maqan tahay. Khadarow, soo dhawow. Waxay la tahay ka dheer, ka dheer adiga caawa haddaadan busy ahayn.
Aniga caawa cidlo ka helay.
Haa, adaa cidlo ka helay. Qolka ribostiga.
Horta dee si fiican bay u hadashay inantaasi ay leedahay inaynu inagu wax tarno, laakiin nin maaha hadda inaynu sidii qofna casun aynu u noolaano oo aynu idhaahno waa walaaladeen aynu wax tarno. Qofku
Walaahi cadowgaaga inaad sabaartaa ma fiicna.
Mar inaad xisaabtantid weeyaan, maaha inaad tiraahdo waa walaalkeena. Imika halkay leedahay in baalkii baynu ka saarnay waa khaladaadka aynu galnay bay ka mid tahay. Marka maaha dee wax lagu faano taasoo kale, waayo imika meel waynu ka dhici lahayn haddaynaan berigaa dee aynaan dabagelin qolada oo dee iska qadar beed, laakiin maaha inaynu dee mar walba ku daba soconno. Iminka waxyaalaha inoogu muhiimsan inagu waxa weeyaan inaynu aqoonsigeena hore uga soconno. Maaha inaynu iyaga caawino, maaha inaynu wax tarno. Waxyaalaha iminka khaladka ee dadka markaad la sheekeysatid dhibaatada inagu ah bay ka mid tahay. Waayo diyaaraddii Xamar ka imanaysa Hargeysa imanaysa, waxaanad leedahay waa dal aan doonayo inaan dee aan la mid noqdo oo aanu markii hore aan isku jirnay oo weli aanay aqoonsanayn. Ma hadda inaad adigu aqoonsato diyaaradaadi ay ku timaado, weliba bilaa fiisa ku yimaadaan, baasaboorkooda xitaa kuma yimaadaan, waxay ku yimaadaan warqad go home waa loo soo jiraa qofka. Marka waxyaalahaasi waxyaalaha khaladka weli alaankaa weeyaan ee dadku ay nala yaabsan yihiin. Imika dee dowladaha inala midka Taiwan, imika Kosovo, dee baashii ma qolada ay ka go-ayaan dee ay haystaan, dee qofna qof uma tallaabo. Marka inagu dhinacna walaalaynu ka nahay oo waxbaynu taraynaa, dhinacna waynu ka go-aynaayo waxayna baynu kasoo noqonaynaa, wax isqabanaya ma aha. Marka waxyaalaha imika in laga shiro oo dowladdu ay kasoo saarto go'aamo weeyaan oo la yidhaahdo diyaaradda in la joojiyo in horta Xamar ka imanaysa, maalin walba imanaysa, maalin walba way timaadaa, maalin walbana dad bay qaadaa, maalin walbana dad bay keentaa. Marka waxyaalaha imika khaladkaa bay ka mid tahay weyn ee imika ina haysta ee uu isku furan yahay dalkii. Baaxmushtarkeen baa isku furan imika dhammaan baaxmushtarkeena oo dhami. Dee ninkaa inaw Siciidi la yiraahdo mooyaane qof weli alaankaa u hambaliyeeyey aqoonsiga ay Israa'iilna siisay ma jiro oo yidhaahda waa ku mahadsantihiin aqoonsiga aa hesheen. Qof weli yidhi ma jiro.
Laga yaabaa Iyaga laftigoodu dee aamusnaantoodu laftigoodu oo dee kolay danahoodi iyo ganacsiyadooda inay ka maqan yihiin, markaa dan ay la yar aamusan yihiin oo waxoodii dee soo urursanayaan.
Wallaahi dan iyo dan la-aan ba taajiriintiiyo ma wada socdaan iyo dowladdu iyo shicibkeena iyo taajiriintu ma wada socdaan.
Xalay qof baa lahaa niman yani ganacsadayaal baa Jabuuti soo dhex maraysa. Arrinta adigu miyaad maqasho?
Maya, waa kuwii maalintii hore ergada ahaa ee uu diiday. Ergadaasna anugu maqlay, waa niman ganacsatada.
Marka maxay wadaa? Waa kuwee kuwaasi? Ma la sheegi karaa?
Maya, waa niman taajiriin hadda innaga maxaa ka sheegna, waa la ogyahay oo way sogyihiin. Waa niman uu soo diray ergada uu doonayay.
Marka isagu muxuu ka hadlayaa ee leeyahay markaa markuu soo dirayo imika?
In wadada la furo, dee wadada xiran in la furo ayuu doonayay oo
Marka isagu qorshihiisa waa wadadaa, wax kale ka hadli maayo, laakiin wadadaa in la furo buu ka hadlaya.
In wadadana la furo, dee laysku soo dhawaado ayuu doonayaa oo imika dee in xuguftan uu meesha laga saaro oo khaayinimo kaluu dee doonaya inuu uu sameeyo.
Haddii la yidhaahdo baliikaadi eg, waxa la wada hadlaaba heshiiye. Jabuuti Soomaaliya maaha iyadu, oo dalkii dee aynu wax isku haysanay maaha. Haddii lala eegaba oo bal la eego wuxuu wado, maxaa jira?
Dee Soomaaliya iyadaaba ka xunba, Soomaaliya iyadaa ka xunba oo Oo aan ku ogolaynba, dee qof aan kuba ogolaynba inaad noolaatid oo aad wax noqotid.
Waan garta. Waan garta.
Dee maxaa waad kala hadlaysaaba? Waayo waa isku mid weeyaan, kuma ogola inay wax kuu kordhaan. Maalintii dekedaa la sameeyey buu ayuu dee miir beelay.
Waan garta. Wuu naxaya, wuu naxaya.
Caalamkuna Caalamkuna imika cid ay kaloo aynu wax isku haysanaa ma jirto ilaa koonfure. Koonfur xitaa waxaan isku haysanaa.
Yow, koonfurta kelmaddaa anu kelmaddaas xitaa waan ku haystaa.
Waxaan isku haysanaa
Soomaaliya dhaha, Soomaaliya.
Soomaaliya waxaan isku haysanaa. Dee istaad waxaan isku haysanaaba ilaa dee istaraatijiga aan ku noolay baan isku haysanaaba xitaa iyagu imika Wax kaloo ay naga dhexeeyaan ma jiro, waayo sharciyada ay haystaan innagaa leh.
Waa run.
Waxyaala iyagu ka doodaya waa waxyaalo shishe weeyaan, ma aha in wax yaroo dhow oo halkana.
Waan garta.
Marka meel kale oo iyagu wax laga iibsanayaana ma jirto, oo wax alaale waxay faa'iidayaan, wax alaale waxay hayaan waan yaroo cambe ah, cambuhuna dee meel walba uu yaalaa iyo muus, wax kaloo ay hayaan ma jirto. Gebigood waa intaa weyne waxay hayaan.
Waan garta.
Iminka adiga arkaya Berberi Geeska Afrika ee weliba qaybteena waxay u gashay lambaruun bay gashay, dekeda ugu wanaagsan, ugu isticmaalka badan bay gashay iminka sanadkan.
Madisiyaarkan mise berigii hore Muuse joogay xayeysiintii?
Maya, iminkadan ba, sanadkan iminkadan ee lasoo daraato lasoo saaray.
Maxaa la Geeska Afrika uu lambar one bay gashaa?
Haa.
Adeeg wanaagga.
Adeega iyo dee iyo dhaqaalaha dee gelaya ee ka baxaya dee iminka ee shaqadeeda iyo dee say tahay servicekeeduna uu wanaagsan yahay.
Waan garta. Waan garta.
Dekedihii ka horeeyey oo dhan way ka wanaagsan tahay iminka Jabuuti wixii oo dhan iyadaa ka horumarsan.
Waan garta.
Marka waxaa lala dagaalamayaa waa socodkaa weeyaan, waana Berbera meesha lala dagaal.
Waxaa laleeyahay Saad u danaysanaysaa aad wuxu tahay.
Haa, dee waa qof oo Jabuuti way ku diidan tahayba inaad noolaatid, ma ogola. Hadday ku helayaan labadooduba dee habeen qura maad noolaateen. Taana Soomaali oo dhan bay la qabaan, oo Soomaali oo dhan inaad dee wax noqotid, inaad yeelatid han, inaad yeelatid, inaad isdabartid nina kuma
Second Khadar, waxbaan soo qabsanayaa ee ku sii soco. Haddii injineerku soo baxo sii maybe 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes.
Waan siinayaa. Maya, waan siinaya hadduu marka iminka waxyaalaha Xamar ninkii Xasan Sheekh wuxuu doonaya inuu nimankii kala dhex galo oo kuwii mucaaradka ahaa ee lahaa waxbaanu nahay ayuu qaar doonaya inuu dhex galo. Qaarna labadaa maamul waxay ka leeyihiin aynu doorasho dadban ku noqono, qaar baa kula aynu la qaadano, laakiin weli may heshiin. Waxaan ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan oo ay yidhahdaan bal waxyaaluhu wado aynu la qaadano oo aynu nidhaahno doorashada dadban uu sheegayo inaynu la qaadano oo aynu ku nidhaahno shuruudo kalena ay ku xiraan oo ay yidhaahdaan dastuurkii ha loo noqdo, doorashadaana saddexda maamul ee goboleed ha lagu qabto oo ha la tijaabiyo. Waxaasay doonayaan inay berito ayay ballansan yihiin, beri bay waxaa lala tegayaa, laakiin maamul goboleedyadu ma ogolo, way diidan yihiin. Horta maamulkii ugu horreeyay wuu hadlay, kuwa kalena way hadlayaan. Wararka ugu muhiimsan Giriigu imika aada buu inoo xiisanayaa. Beesha caalamkuna waxay qaadaa dhigaysaa saxaafaddu hadalkii ninkan madaxweynaha dee Turkiga aad baa loo qaadaa dhigayaa oo laleeyahay muxuu meesha ku hayaa, isagoo qaaradanba kuma yaalo, Afrika kuma yaalo, Asia iyo Yurub buu u dhexeeyaa, maxaa halkan ka siiya, maxaa meeshan keenay, Somalilantan uu hadal hayaa waa maxay? Ya waxay ku leeyihin Sacuudigu iyo Carabtu markii hore mabaanaan ogeyn banay Soomaaliya laba tahay oo inagu mid quraanu idiin haysanayba ya, laakiin inaa laba tiimba maan ogeyn bay ku leeyihin. Markii la yidhi maxaa in marka hore aad ula macaamili weydeen intaa imika aroordaysaan. Imaaraadkuna heshiiskii Qasa lacagtiisii wuu dhigay in magaaladii dib loo dhiso, in la hagaajiyo, halkaasna waa guul.
Hadalkii Muumin ee uu sheegayay Etoobiya iyadu dee jabhadahaas way ku furan yihiin oo dhinac walba laga soo weerarayaa, laakiin ciidamadooda wuu guray. Waxaan u malaynaya in dee uu iska celinaya un isdifaacaya, oo iyadu waa dowladda adagoo weyno. Oromadiina mar hadday kulaato Oromadu way israacayaan. Intii hore way iskhilaafeen, laakiin markay run run tagto sidii berigii horeba, ya berigii horeba iyagaa dee la jibiyey, soo maaha? Markii hore way mucaarad iyo way isdilayeeno, mucaarad bay ahaayeeno. Faano imika qaar baa beri dhaweed soo galay, in yar baa hadhay. Intaasna imika haddii ay heshiiyaan, in dagaalku sii socdo, way heshiinayaan. In maanta xil wareejintiina waxyaalaha ay soo jiitay taasay ahayd. Talabaadna dee ninkii lacag 4 milyan wuu wareejiyey oo deena, oo weliba deen muuqata oo aan ahayn dee deen dadbad ma ahayn, deen muuqata ahaydoo dee alaabtii meesha taalay, mashiinadii, cagafyadii, riigagii, waxaasay ku jirtaa buu yidhi, oo dee lacagtu halkaasay martay. Markaa deyn laisla ogolyahay bay ahayd oo sharciya oo dee wax socda bay ahayd. Meeshuna meel yaroo iska basiidaa la moodayay. Wakaaladdu dee si wanaagsan bay u shaqeysaa. Nimanka laabka, nimanka kale dadka la hadla ee communicationka ah ee telefoonada qaabilsan, nimankaasna waa nimanka uu yidhi 24-ka saacadood baa way shaqeeyaan, xitaa maalin qoro fasaxa ma laha buu yidhi. Kuwaasina way soo jiiteen. Wuxuu ku leeyahay telefoonka soo waca ee dabeetana yidhaahda waxaasaan u baahanahay, haddii laga jawaabi waayo waa la arkayaa. Weli waxaa la arkayaa buu yidhi wixii laysku yidhi ayaa la dhegeysanaya, dib loo dhegeysanaya. Taasina wallaahi
Anaa muudgal muudgal gabadha aan soo qabtay ku soco.
Wax weyn bay ahayd in la yidhaahdo 24-ka saacadood ba shaqeeyaan, in telefoonkana haddii laga jawaabi waayo waa la dhegeysanayaa, wixii ay isku yidhaahdeenna way duubantay.
Waa kee, Khadarow?
Waa maareeyaha maanta wixii uu wareejinayay xafiisyadii qaar ka mid ah oo qaabilsan dadweynaha, qaabilsanaa dhibaatada dadweynaha ka timaada, qofka biyaha uu ka xumaado iyo qofka qasabadu ka go'do iyo qofka u baahan in loo shaqeeyo. Wuxuu sameeyey tiin 24-ka saacadood shaqeeya, maalin qura fasax maaha buu yidhi. Xitaa maalmaha in dowladdu ay fasax yihiin, maalmaha qaranka oo kale, maalmaha kale la fasaxo shaqaalaha fasax maaha, iyagu way shaqeeyaan buu yidhi.
Waan garta.
Mar walba waa heegan. Wuxuu yidhi qofka soo hadla ee yidhaahdo waxaasaan u baahnay, haddii laga qaban waayo telefoonka iyo haddii laga qabto, wixii laysku yidhahdo way duuban yihiin. Marka qof walba waa la qancinayaa, wuxuu u baahan yahay waa la siinayaa. Waxaanan ka wanaagsanay buu yidhi shaqaalaha iyagu shirkadaha leydhka, sidaanu dadka u tixgelino, sidaanu ula macaamilno, sidaanu biyaha, de wax walba hawshaas waa hawl weyn buu yidhi.
Yacni dadka shacabka.
Shacabka haa, shacabka si wanaagsan baan u qadarinaa buu yidhi, mana ogolin buu yidhi dee inay kii dhibaataha halkaasay wixii telefoon markaasaa loo gudbinayaa meeshii ay ka cabanayaan, hadday farsamo tahay, hadday qaybta lacagta tahay, hadday qaybta kale tahay.
Waan garta.
Kuwa wuu sheegay, kuwa kalena wuu sheegay biyaha baaraya ee safeynaya oo maalin walba yidhi waxaan ku darnaa bay yidhahdeen dawooyinka riigaanu kaga soo darnaa Geed Deeble, maalin walba gaari waanu kaxaysanaa, waanan tagnaa, online baanu nahay oo maalin walba waa sii soconaa, waa soo soconaa, gaari baanu leenahay. Kuwaasna waa tiin shaqeeya buu yidhi. Marka meeshu dee meel wax yaroo iska basiidaa la moodaye, waaba hay'ad cajaayib ahoo dee dalkiina biyihii weli way wadaa, magaaladiina biyo 41% baanu gaarsiinay buu yidhi. Markaa boqolkii wax yar baa dhiman iminka, markaa jiinada laisku xidho ceelashana way kasii badanayaan buu yidhi.
Ma sheegay inankaasi wuxuu isu casilay?
Waxaa muu sheegin, laakiin dee sidiisa kale dee wixii shaqaa uu qabtay, lacag deyn oo meesha lagu leeyana wuu wareejiyey. Deyntaasina deyn muuqata ayuu wareejiyey, uu leeyahay waa caynkaa oo riigag iyo cagafyo iyo waxbuu wareejiyey, uu lahaa intaasoo lacag weeyaan. Laakiin waa hay'ad shaqaysa Oo waxyaalo badan.
Hay-adaa waana la ammaanayay, haddana inanka xoogaa waa cidhiidhi baa la saaray. De Allahu aclam, annagu war uma hayno. Dadka qaar waxay leeyihiin cidhiidhi baa la saaray.
Maya, ciriiriga waan garanayna inaga. Waxaa muuqda waxaynu muuqdo baynu arkayaa, wixii qabsan waxba ka garanmayno. Horta iminka si fiican bay hawsha ugu wareejiyey, waana ayad wax qabatay oo ay qabashadeedina ka muuqato. Riig qura oo imika uu soo iibsadeen baa uu yidhi toddoba ceelna waanu qorno, waan ku guuleysanay, lix ceelna waa naga khasaaroobay oo riigii imika annagaa la wiilo, qofna mase waxba ma weydiisanayno, riig kale iyo lacag kale waxba lama bixinayo. Lacagtiisiina imika waabuu soo bixiyo, waa uu dhow dhow yahay lacagtii aan soo siisanay. Marka waa meel shaqaynaysa ayay ahayd. Dee ninkii loo dhiiban wuxuu yidhi waa inaad shaqada dee halkaa kasii wadaa, wax walbana wuu tusay. Hawsha caynkaasay u socotaa, shaqaaluhuna waa isku kalsoon yihiin, waa shaqaalo wanaagsan, waa tiimankaa wada socda, waa dad wada khabiira. Dadku waxay ku wada yimaadeen buu yidhi imtixaan ayay ku guuleysteen. Nimankaa biyaha baadhaya oo kale markii waa kii ugu sareeyay imtixaanka hela, hablo iyo ragba iyo dumarba way leeyihiin, dumar iyo ragba. Markaa si wanaagsan buu u dhigay, aad iyo aad buu halkaa xilwareejintii uu
Horta inanka la keenay ma isku reer baayo kii hore?
Kolley kama fogaan malaynaya, anugu ma garanaya, laakiin kama fogaan malaynaya.
Waan garta.
Kama fogaan malaynaya, waayo on cable buu ka shaqayn jiray oo weli ahaa berigii hore, oo waa kii islaamiska nolosha iyo islaamka sii dayn jiray. Iminkana shirkadan leyrka ee Dahabshiil buu ka ahaa maamule Sunpower. Marka dee ma anu qoladiisa.
Way inankaas Sunpower madaxda ka ahaa.
Ku soco yaa.
Waayo inankaasi inanka Sunpower madaxda ka ahaa waayo?
Dee waa Beershiya kanimka loo dhiibay meesha soomaha.
Ma kan meesha loo dhiibay?
Haa, Beershiya dee berigii hore weli ahayn ahayn Horn Cable TV ahaan jiray, qaybta nolosha, diintii nolosha.
Ha, okay.
Isagoo ahaan ayaa barnaamijkaas soo dayn jiray.
Ma anu maba garanayo. Marka isagu waa Habar Awal miya mise waa Garxajis?
Waan u malaynaya inuu Habar Awliyahaan u malaynaya, anu waan u malaynaya, ma garanaya.
Waa kan lasoo qorayo waa Bahgobo, waa Xuseen Abokor. Ma labaduba ma mise waa kii hore mise waa ka dambe? Ma garanaya.
Anu waan u malaynayaa.
Ma laba bahgobaa jirtay? Bahgoba Ciidagalaa soo ma jirin?
Haa.
Waar Bahdaylaa doonaysaa? Bahdaylo aniga reer Xamar yaa wax weydiin jiray Bahdaylo.
May, bahgoba waa jirtaa, waa jirtaa, waa jirtaa. Reexamar mihi, waa jirtaa.
Ma Bahgobo Ciidagala ah?
Haa.
Dee bal dadkayna kala furan, anigu Bahdaylaan maqli jiray.
Adigaaba dambeeye.
Inantaa Hindaa inagu qososhay, inantaa jirto baleeg baa jirtaa la yidhi, ma jirto, waa taa lagugu qabsaday.
War qaar ayaga ku reerinaya weeye.
Ku soco, ku soco, waa Bahdayle.
Kuwo kula meereysanayaa jira, kuwo kula meereysanaya, qaar kula meereysanayaa jira.
dhawaale.
Haa, war waa idin salaamaya kulligeen. Hortay anigu runtii ninkaa in mataqaanaa intaa markaa ninkaa in la bedelo anigu waan kasoo horjeeday. Laba arrimood ayaan uga soo horjeeday. Oo midda koowaad, haddii qofku uu waxqabad leeyahay in meeshaas loo daayo oo waxqabadkiisa meesha loo daayo waa wax wanaagsan. Qof cusub oo iminka yimaada oo laga yaabo maaragtay in uu isagiiba kharash doon yahay oo faa'iido doon uu yahay oo isleeyahay wax ka qabso, in meesha lagu tijaabiyo ma fiicna. Ninkan meesha joogay waxqabadkiisa hadday dowladdu sanadka hore timid way og tahay, inay sii daayaan baa wanaagsanayd. Sababta kaliya ee ninkan meesha looga eryanayo waxa weeye uun Kulmiyaa la eryanayo, wixii meesha Kulmiyo hore iyo waxaasaa laga eeganaya. Laakiin dowladdu waxaa wanaagsanaa, weliba madaxweynuhu waxaa wanaagsanaa inuu ku fikiro shaqada meesha taalla iyo aqoonta meesha taalla inuu ku fikiro ayaa wanaagsanayd. Xisbiyadii hore Kulmiye iyo mataqaanaa Udubtii kasii horeysana dee dhaqan waxaa u ahayd qofku xisbiga mucaaradka kasoo jeeda ee waxqabadka ah Dowladda lagu daro oo mathalan oo kale dowladihii Kulmiye rag badan oo ka tirsanaa, Udub baa ka mid ahaa, Cali Waran Caddaa ka mid ahaa. Waayo waxqabadkay eegayeen iyo qofka aqoonta waxa uu leeyahay bay eegayeen. Laakiin in qof cusub meeshii la keeno oo meel weliba mataqaana kharash badan uu ku baxayo qof cusub la keeno, waa wax mataqaana runtii aad yani aan u fiicnayn weeyaan. Marka anuu shakhsi ahaan ninkaas qabyaaladna kuma taageersana, laakiin dadka nadiifka ah ee waxqabadka usoo jeesta buu qayb ka ahaa. Inkastoo aanan jeclayn maadaama uu ahaa shaqaale dowladeed, oo shaqaalaha dowladda sharciga Somaliland waxaa ka mamnuuc ah in ay siyaasadda, ololayaasha siyaasadda inay ka qayb qaataan oo si public uga qayb qaataan baa ka mamnuuc ah qofku markuu civil servant yahay. Marka in doorashadii iyo hawsheeda uu ku milmo ma jeclayn, oo isagoo qaladka uu sameeyey qaladkaasi ahayd. Laakiin haddana waxaan ka baqayaa uun meeshaasi inay heerka meesha ay joogto wakaaladda biyuhu maanta heerka ay joogto inay uga sii daro, kasii darto, xaaladeeda kasii xumaato baan ka baqayaa. Oo haddii iminka sida ay tahay looga sii daro, waxa weeye waa arrin liidata weeye. Haddii Kulmiye uu magaalada Hargeysa 60% inuu biyo geliyo oo biyo u shaqaynayaan uu ku guuleystayna, oo 14 sano gudaheed uu ku guuleystayna, waa guul weyn weeyaan. Waa guul mataqaanaa dowladihii ka horreeya aysan samaynin weeyaan. Marka Wadanina waxaa laga sugayaa Hargeyso dee 40 baa ka dhiman, iyagu markaa 10 bay kasoo qaadeen meelaha. Hargeysa 40 baa ka dhimanee 40% ka dhiman inay dhammeeyaan oo 100% ay gaadhsiiyaan baa wanaagsan. Reer Hargeysana markay barito codaynayaan inay waxyaabaha xusuustaan baa wanaagsan, oo ah xisbiga Kulmiye 60% buu magaaladii biyogelin ka sameeyey. Wadaniba 40-ka hadduu dhammaystiri waayo, dee xoolihii 40-ka loogu talagalay inay Wadani cuneen oo iyagu ay ku shaqaysteen ayaa meeshii ka muuqata. Marka ha la ogaada arrintaasoo taariikh bay noqonaysaa oo wax maantay meesha laga sheegay saasay noqonayaan. Waxaa kaloo haray oo iyaguna muhiim ah oo xagga gudaha marka laga fiiriyo, dowladdu hadda mucaarad ma lahan, laakiin yaa ku mucaarada? Waxaa ku mucaarada nimankii buurta galay dadka laayay. Nimankii baa ku mucaarada oo marba meel soo taagan oo hadlahaya. Kii uga afka xumaaba maanta hadlayay. Waad maqlayseen in Cumar Dool hore waad u maqasheen, Liiban Cadaalo hore u maqasheen, kii afka ballaarnaayena Bakeele la oran jiray Hargeysa isku soo sawiray. Iyagii baa maanta dowladdii laga hayaa.
Ina Bakeele miyuu Hargeysa tegey? Ina Bakeele
Laakiin injineero, sawirkaas waa been baan u malaynayaa.
Sawirku been maahan baa la yiri, sawirku waa sawir caadiya.
Ma waa shalay Garow wuu joogay horta, oo ilaa xalay Garow iyo Boosaasuu joogay oo waddadaasuu marayay, laakiin ma waxaan u malaynaya anigu waa been inay tahay oo dadku doonay inuu iska horkeeno kiciyo.
Dadku iska hor
Maxaa Bakeele laga bixinsanaya?
Dadkaas ka hor, laakiin in nimankaasunbaa dowladda mucaarad ku ah, waayo sababtoo ah nimankaasi waxay markii hore la shaqaysanayeen oo ay shaqaalahooda ka mid ahaayeen oo lacagta la siinayey. Waxaa lacagta siinayay maaragtay Fahad Yaasiin baa lacagta siinayay. Fahadna waa kii intuu shirka jaraa'id qabtay yiri Cabdiraxmaan Cirro wuuna khiyaamo, sidan iskumaynan ogeyn. Marka waxaad arkaysaa macnaha in xisbiga Wadani iyo raggii meesha ku jiray in ay yihiin rag yani markii hore heshiis la soo galay sirdoonka Soomaaliya, wax heshiis kuula ahaa mashruucan dagaalkana laysku ogaa, mashruuciina waa fashilma, lacagtiina way gooday. Raggii markaa jabhadaha ahaa midbu maanta marbuu hadlaya. Muxuu u hadlayaa? Ninka maanta hadlaanu magaciisa ma aqaano, laakiin sababtu u hadlay baan idiin sheegayaa. Ninkaasi xogo badan buu hayaa, xogay aad iyo aad u fara badan buu hayaa. Wuxuu u hadlayay waxay ahayd haddii aan la afgaran yacni shirkan jaraa'idka ku xiga waxyaabo badan baan fashilinayaa, waa in hadda lay afgartaa. Fariin buu diraya. Markaa malaha ballanqaad baa loo sameeyey, aamus baa lagu yiri, ballanqaadkiiba kusoo daahay, lacagihii loo ballanqaaday, waxyaabihii loo ballanqaaday baa kusoo yaro daahay. Marka hadalkan maanta uu hadlay
Xil wareejintana loo diiday maanta inuu ka qayb galo, injineerow.
Ha, hadalkii Hadalkan maanta u hadla waxa weeye, haddaan lay afgaran oo arrinkayga
Laakiin teetalkeebuu adaa wata, teetalkeebuu kaga qayb geli lahaa shirka xil wareejinta, teetalkeebuu kaga qayb geli lahaa? Soco, injineero.
Kaga qayb geli lahaa wuxuu ahaan jiray golaha deegaanka ee berigii hore ayuu ahaan jiray, golo deegaan buu ahaan jiray.
Golihii Deegaanka hor u ahaan jiray. Adigu hadalka soo wada kooba. Ninkan hadalkiisu wuxuu ahaa, haddaan iminka lay afgaran, shirka jaraa'idkan ku xiga wax badan baan fashilinaya, xog badan oo qarsoon baan sheegaya. Marka intii ugu afka xumayd ee ugu afka liidatay ee dadka kala qaybinaysay ee yacni wixii xumaantaa waday ee sirdoomada shisheeyaha lacagta ka qaadanaysay, dhammaan shaqadii bay wadaan. Arrintu marka iyaga keligood kuma ahayna, rag xildhibaana ah baa la socday oo maanta aad arkaysaan shalay lahaa madaxweyne Muuse iyo raggiisa aada u maagaya, maantana madaxweyne Cirro sidiisa u maagaya. Rag waxaa oran jiray meelaha la taagnaan jiray qabyaalad baa meesha lagu hayaa oo hal reer baa meeshii maamula shalay oran jiray, madaxweynihii iyagu shalay ay u codeeyeen iyo xisbigii shalay ay u codeeyeen ay lahaayeen maaragtay wax badan baa mataqaanaa bahalkii ay bedelayaan, isla iyagii waxay Muuse ku eedeyn jireen ku eedeynayaan. Marka ragga iska ogaada, ma aysan ahayn rag cadaalad doonaya ama reer waxu doonaya maysan ahayn, rag dalkan dumintiisa lacag kusoo qaata weeye. Marka isagu madaxweynaha hadda jooga iyo kii shalay tegayba isagu mid weeye iyaga xaggooda. Way sababtoo ah ujeedadaadu markay tahay in Somaliland aada dumisid, macnaha haddaad Somaliland Muusoo joogo dumin karaysana waad duminaysaa, haddii Ciro joogo aad dumin karaysana waad duminaysaa. Liannu macnaha qasadka u socda, qasadka qofka u socdo oo yoolka qofka uu higsanayo waa duminta Somaliland weeyaan. Marka madaxweynaha iyo raggiisu maanta inay fakeraan oo meel fadhiistaan oo nimankan ay iska qabtaan oo geed dheer ay yacni ku xiraan ayaa wanaagsan, saasaa wanaagsan. Oo xagga siyaasadda guud waxaan arkayay oo aan akhriyey maqaal dheer oo Somaliland laga qoray oo hay'ad TV-gan France 24 uu ka qoray, oo TV-ga France 24 qaybtiisa Englishka la hadashaana qortay, qaybta Faransiiskuna way qortay. Marka waxay ka hadlayeen Somaliland iyo Israa'iil xiriirka dhex maray, waxayna lahaayeen waa fursad dahaba oo meesha timid, oo si positive ayaa uga hadleen. Waxayna muujinayeen weliba Israa'iil inay ku yacni ammaaneen dadaalkan ay la gashay ama heshiiskan ay Somaliland ay la gashay aqoonsiga, inay aad iyo aad ugu ammaaneen. Taasi markaa mataqaana ay sameeyeen. Waxaa arrintan sidoo kale ka hadlay Faransiiska, xildhibaano mataqaanaa sidoo kale Sweden ah. Anigu luqadda Swedishka ma aqaano, Somaliland baan ka garanaya, waxay soo qoreen baan arkay Twitterka aad uga qoray. Laakiin waxay u baahan tahay Yurub oo dhan dadaal badan bay u baahan tahay. Arrinka Griigana waan arkay dad badan oo shacab ah oo dadka Griiga ah, ganacsato waaweyn oo Griiga ka mid ah, intuba waxay lahaayeen arrinkan hala sameeyo. Aniga marka waxaan isweydiiyey jirar Griigu muxuu Somaliland ka faa'iidaya? Griigu cilmiga badaha wadamada ugu sarreeya buu ku jiraa. Wuxuu leeyahay maraakiibta ugu badan ee adduunka xamuulka u kala qaada. Wuxuu leeyahay mashaariicda maalgashiga dekedaha sida DP World iyo qeyb buu ku leeyahay. Marka wax badan baynu ka faa'iideynaa oo Somaliland wax badan bay ka faa'iideysaa. Waxyaabaha kale ee raba inaan idiin sheego waxaa ka mid ah halkan badda Hindiya iyo badda Cas ay isaga darsamaan ayaa dadka qaar intay soo sawiraan waxay leeyihiin meeshana ka istiraatiijisan ee badda Somaliland. Dhulkaasi badiisu bad biyihiisu degan yihiin, xataa dekad lagama samayn karayo, way adagta. Waayo dekadu biyaha markay dhulku degan yahay oo baddu aanay bad markasta kacsan aysan ahayn, labada biyood meeshay ku kulmaan waa meel aada u khatara. Inta badan meelahaasoo kalena mataqaanaa maraakiibtu xitaa way ku rogmataa, doomaha yaryari kaba kalluumaysan karaan way ku rogmadaan, laanu stable maaha. Stable macnaha waxaa uga jeedaa bad degan maaha, waa laba bad baa ku kulmaya, marka stable maaha, laba biyo kala duwan baa ku kulmaya. Marka waxaa
Aan kugu daro, engineer, oo imka Baabalmabda meesha lagu leeyahay, Baabalmabda waa meel yaroo dhuuban oo qaybna maraakiibta marta, qaybna doonyaha. Xaggaana waa ka bad, xaggana waa ka bad. 24-ka saacadood hadday baddu degantay, iyadu way kacsan tahay, waayo labada biyood baa isku dhacaya. Labada Marka saasoo kale weeyaan. Marka maraakiibtu markay marayaanna waa shahaadanayaan, indoonyo markay marayaanna waa shahaadanayaan.
Marka in wax badan baa marka usoo kordhaya Somaliland usoo kordhaya xagga. Marka maantay magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay xasuuq, dad shacaba baa la laayay. Ciidankii Xasan Sheekh baana baabi'iyey dad shacaba oo aad iyo aad u baabi'iyey. Dad tobaneeyo ku dhow baa nafta ka baxday. Dadka dhaawaca waa badan yihiin, 30 qof bay badan yihiin. Anu ma arag marka warbaahintii Somaliland oo ka hadlaysa, maan arag, oo waxyaabaha cajiibka bay ka mid tahay. Ma aana arag dadka
Maxaa dadkaa loo laayay? Maxaase ku dhacay lagu laayay?
Dadka guryahoodii baa la dhacayay, guryahoodii baa la dhacayay. Marka waa la baabiyey dadki, waa la laayay. Haddii banaanbax yar uu Hargeysa ama Boorama ka dhaco ama uu meel kale ka dhaco ama Burco uu ka dhaco, caalamka oo dhan luuqad kastaa lagu wariya, maca luuqadda Carabiga lagu wariya.
Baladayka dadkaasi waa magaalada, waa inaynu qabiilkooda baadi doonaa, aynu qabiil ahaan ila inagaba qabiil ahaan baa laynoo beegsadaa.
Waa Muqdisho, waa Howlwadaag weeyaan. Muqdisho xaafadda Howlwadaag weeyaan. Marka xasuuq aad iyo aad u fara badan baa ka dhacay. Sawiradoodii waxay yaalaan internetka yaalaan. Qofka doonaya inuu soo daawado, Cabdalla Mu'min wariye la yidhaah baa jira oo beesha Gaaljecel ka soo jeeda, laakiin isaga laftigiisa jeelka inta lagu erayay Ingiriiska tegey. Marka ha daawado. Laakiin waxyaabahan ka yaab markaan idin leeyahay, dadka eliitka Somaliland, weliba dadka warbaahinta, in badan oo ka mid a sirdoonka Soomaaliya u shaqeeya. Markaan idin leeyahay waa warkan oo kale, ma arkaysid iyagoo waxaan faafinaya. Wariyaasha Muqdisho iyagu waaban gartaba arrintooda, sababtoo ah waxa weeye
Oo kaale, Cabdalla Muumin injineerow wuxuu joogaa Ingiriiska. Anigu waan ku xidhanahay oo aad baan u dhegeystay xitaa xabsiyaduu soo galay, waxyaabuu ka sheekeynaya. Ilaahay baa yaa kuu keenayay.
Ingiriisku joogaa iminka. Waxaa qaaday dee hay-addii xuquuq insaanka ee Ingiriiska qaaday. Markuu jeelka ka soo baxay baa fiisa la siiyey Ingiriisku degan yahay hadda. Maalin dhow Holland buu joogay. Marka nimanka wariyaasha gudaha jooga ee Xamar jooga way ka baqayaan arrinkaas, sooma warin. Laakiin ninka Hargeysa jooga ma Xamar buu ka baqayaa? Muxuu soo warin waaya arrinkan? Muxuu uga hadli waaya? Maxuu iyadoo af Ingiriisa loo soo qori waaye? Maxaa iyadoo mataqaanaa af Carabiga loo soo qori waaye? Maxaa iyadoo af Soomaaliya loo soo qori waaye? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah reerkan hadda Gaaljecelka la yidhaahdo iyo waxaa isku dilay lambar 50 meel la yidhahdo, waxaa isku dilay qolo reerahan kale mataqaanaa soo guuraya ee damca inay dhulkoodii beeraha qabsadaan. Inan baa hogaaminaya marka qolada Gaaljecelka ah oo maaragtay hogaaminaya. Inankee isagoo maqan baa dil toogasho oo ku xukuma ninka la yidhaahdo ee Shuute. Maanta 30 qof dad ku dhow baa qaar indhihii rasaas kaga dhacda, qaar feerihii rasaas kaga dhacda, qaar dhiigoodii la baabiiyey, qaar maaragtay meydkoodii meesha waran yahay.
Ka dambeeya.
Dadkii laayay dadkaas maxkamad lama soo saarayo, cid maxkamad soo saaraysa ma. Inankii Siyeed Cali la oran jiray ee inanta gubay, intuu baxay meel basiin lagu iibiye tegay, inanta dabka qabadsiiyey, ilaa hadda lama dilin. Maxkamad kastana waa la mariyey, tii racfaanka waa la mariyey, tii mataqaanaa weyneed waa la mariyey.
Waa buu qosli jiro, waad arkaysa, waa nin qosliya buu ahaayo ogta inaan ciidina dili karayn be.
Ha, waa qosli jira. Marka macnaha waxa weeye reer baa marka meesha haysta, ma ahan dowlad. Dowlad meesha ma jirto, dowladnima marka meesha ma taalo. Marka in waxyaabaha noocaasa ay warbaahinta Somaliland inay ka hadlaan oo arrinka ay meel soo dhigaan, oo xitaa kii sakaraadka ee Aadan Sahan ee maaragtay isagu xoogaa erey jiray baryahan waaba la yara aamusiyey, xoogaa waa la laalushan u malaynaya, bal inuu arrimahaas ka hadlay ahayd oo waxyaabaha noocan uu ka hadlo oo nimanka dee ishii farta kaga hayna ishii farta looga qabto. Marka wariyaasha maanta in arrinkaa ka dilacsantay, foosto kale lasoo riixay si mataqaana arrintaa looga baabi'iyo dadkan. In la baabi'inayo waa la ogaa. Foosto kale hadda social media ku jirta oo ah ninkii yarka ahaa ee mataqaana aanu qaraabada ahayn Nimcaan Hilaac iyo dumarkiisii baa laga dhex sheekaynaya oo laleeyahay mataqaana dadkii lagu mashquulinaya. Daraad baana arrinkaa lasoo bilaabay, waayo waxaa la ogaa in wiigan dadka la baabi'inayo. Taasaa hadda lagu qoranaya, taasay iminka ka faa'iidaya. Marka muhiimadu waa intaas weeye. Arrintaasina waa arrin meesha ka jirta weeye. Waxaa maqlay xildhibaano loo hanjabay oo reer Somaliland kasoo jeeda oo maaragtay meesha joogo loo hanjabay iyaguna oo yaaban oo le maxaan lagugu hanjabayaa. Marka intaasaan anigu soo maqlay maantay. Xeerkii Maraykanka uu Somaliland ku aqoonsanayana darajadii labaad buu hadda uu galay, oo isaga laftigiisa xeerkaasi si degdeg uu socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu joogaa Maraykanka imika. Dowladdii Maraykanka oo dhan wuu la kulmay.
Madaxweynihii Israa'iil Etoobiya kusoo socdaa. Arrinkan aad leedihin Etoobiya way baaba'aysaa, uma badna Etoobiya inay baaba'ayso. Sababta waxa weeye, wax badan oo Etoobiya aadnan ka ogeyn baa jira. Number one, Etoobiya ciidan 2 milyan gaaraya hadda tababarata. Dowladda Etoobiya ciidan 2 milyan gaaraya ayay tababaratay. Taa macnaheedu waxa weye dagaal 100 sano socon ayay ku talagashay dowladdu. Ta xigta, Etoobiya haddii ay siyaasadda si fiican u ciyaarto unbay siyaasadda hadday qalado unbay burburaysaa oo cadowgeeda ay garan weyso. Haddii Turkiga iyo Sacuudiga iyo ay dhegaysato, de markaa way burburaysaa oo waa la baabi'inayaa. Sababta kaliya jabhadaha Etoobiya loogu furanayo waxa weeye in awoodda ciidan Etoobiya ay hoos u dhacdo, kadibna uu mataqaanaa ninkan Asiisi laba diyaaradood intuu soo diro ay biyo xidheenka ay duqeeyaan oo biyo xidheenka uu sidaa ku baaba'o. Laakiin sida kale Etoobiya haddii ay wadan dhisan noqoto, sideeda u dhisato, iyadaa ka talinaysa geeskan Africa, iyada ugu awood badanayso ka talinaysa.
Laakiin injineer, uma moodaa ninkan imika Etoobiya jooga nin yacni aan isaga laftigiisu siyaasadiisu fadhiyin oo duulduul badan ku socda?
Ninkan dhibaatada haysata imika madaxweyne Afrikaana oo dhibkaas uu haysto, isagii Cira isku dhibaato ah. Sababta waxa weye niman Carab ah oo lacag Ilaahay haysta ayaa u heshiiyey. Dowladdii Khadar sanduuqeedii way furtay. Maxay ku furtay? Dagaalada Etoobiya inay taageerto. Maxay ku taageeraysaa? Waxa weeye jabhad, waxaa jabhadaha Etoobiya ka dagaalama waxaa lagu tababaraa Suudaan. Ma ogtihiin hadda maalin dhaweed in la qabtay ciidamadii khaaska Suudaaniyiinta ahaa, inuu Axmed Macalin Fiqi intuu soo kaxaystay uu geeyo Galmudug, gobolka asaga uu dhashay, uu beeshiisii 7000 maaragtay ay ciidan ayagoo tababaraya la ogaaday, sirdoonka Maraykanku ogaaday. Yani saas ma ogtihiin? Ninkan marka dhib badan baa ku socda. Abiy Axmedna sidaas oo dhib badan baa ku socda. Ciidamada la dagaalamaya Suudaan iyo waxaa lagu tababaraa Masaarida. Lacag aad iyo aad u tiro badan baa burburka Etoobiya ku socda. Sacuudi baa lacag bixinaya, Qatar baa lacag bixinaysa, Kuwait baa lacag bixinaysa. Wadamadii Khaliijka oo dhan baa jeebkii furay. Ciidanka ka dagaalamaya Etoobiya shidaal bilaashaa loo geeya oo ay baabuurta ku rartaan. Marka ninka intaas la eg maba ku talagalku maba ahaynba ilaa intan inuu sii gaaro, inuu mar hore baaba'ay ahayd. Beri dhexdaas waa tii Addis Ababa wax yar 50 kilomitir loo soo
Okay, marka Carabtu maxay ula dagaalamayaan?
Dee Carabtu waxay ula dagaalamayaan, Masaaridii baa tiri anuu dan Carab kama shaqeynayo.
Waa arrinta Dhaamkan baa lagu haystaa, dhaamkan.
Arrinta dhaamkaa lagu haystaa. Marka Masaaridaana dalbatay.
Waan garta. Okay, waan garta.
Masaaridaa dalbatay in Etoobiya awoodeeda la yareeyo. Etoobiya awoodeeda
Okay, reer galbeedkii markaa isagu isaga laftigiisu maxay la qabteen?
Reer galbeedku wax badan maaragtay hadda ma qaban karaan, iyagaa aada isugu mashquulsan. Ukraine bay ku mashquulsan yihiin, Ruush bay ku mashquulsan yihiin, China ku mashquulsan yihiin. Reer galbeedku maanta awood badan yani ama siyaasad ma danaynayaan. Africa waxa ka dhacaya imika ma danaynayaan, ma danaynayaan.
Ma laga yaabaa China laftigiisa in lagula dagaalamayo?
Qasab China waa lagula dagaalamaya oo dhinaca China way ka jirta, waa lagula dagaalamaya, laakiin iyagu waxay doonayaan dowladdu inay dhacdaan ma rabaan, laakiin waxay rabaan
Iyo Turkigaba iyo Turkigaba.
Turkiga, Abiy Axmed Turkiga xiriir fiican buu la lahaa, waxbuuna ka faa'iidi jiray oo ganacsi badan baa ka dhexeeya Turkiga Etoobiya, ganacsi badan baa ka dhexeeya, laakiin
Waxaan ka wadaa reer galbeedku iyaga laftigoodu inay qayb ka yihiin dagaalka Abiy Axmed ama Etoobiya.
Abiy Axmed
That's why, oo yacni dhan dhinaca laga soo gelaya ay tahay eeg Etoobiya laba dagaal ma ku socon karaan. Dhinac waxaa lagala Halkaa waan kuu soo dhigaya.
Abiy Axmed Abiy Axmed waxaa kaliya
Eed waan kuu soo dhigaya. Eeg, dhinac waxaa la dagaalamaya Carabahan iyo waxaanoo dhaamkana lagu haystaa, dhinacna reer galbeedka xoogaa dagaal inay kula jiraan oo Turkiga iyo China la dagaalamaya. Abi Axmed ma moodaa in hareerayn ku socoto? Bal ku soco.
Abiy Axmed hareeno ugu socotaayo isaga reer galbeedku waxay ku yidhahdeen China ka har, isaguna waa diiday China inuu ka har, sababtoo China deyn badan bay ku leedahay Etoobiya. Wuxuu ku yidhi deynta bixiya, markaa deynta bixisaan kadib China ka har igu yidhahda, sababtoo ah China tareemo uu dhisay magaalada Addis Ababa, dariiqyo waaweyn buu ka dhisay, maalgelin fiican buu ka sameeyey, beeruu maalgeliyey, ciidanka China waxbuu ka dhisaa. Wixii China isii jira haddaanan isiinin iga taguu ku yiri. Reer galbeedna maanta ma bixinayaan oo diyaar uma ahan waxa China uu siinaya inay siiyaan, diyaar uma aha. Saas darteed Isaga siyaasad ahaan waxay isku khilaafsan yihiin arrintaas China iyo arrinta Iiraan bay isku khilaafsan yihiin. Sida kale laakiin waa saaxiibo oo way wada dhaqmaan. Laakiin Carabtu Etoobiya waxay u dilaysaa keliya waxa weeye waa Masaaridii, sababta Masaaridii miiskay fadhiisatay waxay ku qasabtay Carabta in Etoobiya laga dhiciyo. Marka Carabtii baa laba u qaybsan: nina xabadii iyo hubkii buu diyaarinaya, nina lacagtii buu diyaar leeyahay. Lacag aada u fara badan baa lagu bixiyaa in Etoobiya la burburiyo. Yani hadda waxyaabaha suuqa ku jira waxaa ka mid ah in la diyaarinayo jabhad Soomaali ah oo dhulka Soomaalidan, dhulkan DSS DDS degan oo Etoobiya la dagaalanta, in qorshaheedii la wado.
Innaga Soomaali ahaan Etoobiya weaknesskeeda aan waxaan qabaa dan baa ku jirta, bal ku soco.
Anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya weaknesskeeda annaga wax dan ah oo noogu jira ma jiro haddaan reer Somaliland ah. Sheekadan ay Siyaad Barre iyo wadaadada ictisaamku ay dadka ka dhaadhiciyeen ah Etoobiya waa cadow iyo riwaayadaas iyo ka baxa, iska daaya riwaayadaas. Ninkii diyaaradda kugu duqeynayay ee duuliyaasha Soomaalida ah ku lahaa maalin kasta 10,000 oo kilogaram oo bam ah waa inay Hargeysa iyo Burco ku dhifataa, ninkaasa wuxuu kuu sheegayaa Etoobiya cadow ku ah. Marka caqliga halkuu kaa galay? Marka wax dan ah oo inoogu jirta Etoobiya annaga burburkeeda ma jirto.
Waan gartay.
Wax hadda Etoobiya maalinta la burburiyo, yacni cidda loo imanayo oo kuwan Soomaalida Etoobiya degan iyo kuwan kale ee mataqaanaa Villa Soomaaliya degan, cidda marka dambe ay baabi'inayaan badda ku gurayaan waa ayo?
Yes, waa run, adaa xoog lagu yeelanaya, yes.
Ha malaha. Marka Etoobiya marka burburkeeda wax dan ah oo annaga noogu jira ma jirto. Wax dan ah oo Etoobiya burburkeeda ku jira ma jirto. Ninka 10,000 ee kilogaram, dee 10,000 oo kilogaram ninka ku dhifanaya Hargeysa la dhacayay, ninkaasi wuxuu ahaa Soomaali buu ahaa, wuxuu ahaa Muslim, wuxuu ahaa Sunni, wuxuu ahaa Shaafici buu ahaa, af Soomaaliga ku hadlay. Marka waxba ha dhegaysanina, raggii go-aanka noocaasa lahaa maanta waa joogaan. Daraadna u arkaysid iyagoo garar dhaadheer, iyagoo hanjabaya.
Mara wax.
Marka caqligu ha shaqeeyo. Waxay Etoobiya inaga noo dhibtay ma jirto. Innagaa khalad samaynay, dagaalkii 77 ka qayb galnay, rag iyo dumar iyo hablaba u dirnay, maaragtay, kimis u dubnay, innagaa balaayo samaynay.
Sakankiina aduuba.
Haa, qofkii ku xigan adigu ah. Marka qofka ku yidhaha Etoobiya cadow idoo ah, waxaa ku tidhaahda: "Adeer, Etoobiya cadow xaggay nooga tahay? Dhul Soomaaliyeed bay haysataa." Markuu ku yidhahdo reerkiina haysataa, dee adigu iska xoreetay, naga tag.
Waa sida.
Ha, naga tag. Ilaa adiga markaad tidhaahdid anigu nin Soomaaliya walaalkaa baa noqonaya, dowlad baa noqonaya sida Jibuuti, muxuu ku yidhahdaa? Hal reer qabiil mana hal qabiil dowlad ma noqon karaan buu ku yidhahdaa, soo ma?
Nacam.
Ha, markuu ku yidhahdo Etoobiya ina haysato, waxaa ku tidhahdaa: "Adeer, war makuu sheega? Haa, Etoobiya reerkaaga haysataa, adigu iska soo xoree. Orod adigu tag, hub u qaado, or Etoobiya iska dhici." "Maya, Soomaalinimaan kula dagaalamayna." "Maya, anigu kuulama jiree, adeer, macsalaama. Soomaaliga anigu waxaan ahaa ninkii aad 10,000 ee kilogaram maaragtay aad ku duqeynaysa baan ahay. Innaga ixsaan inagama dhexeeyo, mataqaanaa dee, macsalaama." Hubkii Etoobiya loogu talagala waa Hargeysaad ku baabi'isay, xagaad kala dagaalamaysa?
Waayo, su-aasha labaad, injineer, hadalkaaga adaa wata. Eegada iminka Etoobiya waxaa support garaynaya wan arrimahan ama Soomaaliyaba masalan, Soomaaliya waxaa support garaynaya Tukriga iyo Qatar. Waa ka shidaalka Tukriga soo saaraya. Haddana Maraykanku dhinaca buu kala shaqaynaya Tukriyiinta. Innagana waxayna support garaynaya Imaaraad iyo haddee bidikeed leeyahay Israa'iil. Labadaba isna dhinac buu kala shaqaynaya. Howlahaasi siday isu qabanayaan, anigu waan fahmi waaye.
Horta mashruucan shidaal baa la soo saarayaa iyo shidaal baa meesha la keenaya, Soomaaliya shidaal loo soo saaraya, marka baa meesha imanaya iyo waxaan waa iska riwaayad weeye. Anigu nin weyn baan hadda ahay, 40kii baan hadda galay. Ilaa maalintii aan yani idaacad dhegeystay aan wax maqlay, 12 jir maalinka ahaa, ilaa maanta waxaa la shidaal baa Soomaaliya loo soo saaraya. Nus liitar shidaal qof soo saara maan arag.
Marka ciyaalka lagu seexiyaa, waa sheekooyinka ciyaalka lagu seexiyay ka mid tahay. Faraha marka ka qaada. Ma xasuustaan inuu ina Macalin Fiqi intuu meel istaaga yiri diyaarada F-16 baa naloo keeno, gabay u tiriyey?
Nacam.
Waa sidaasoo kale diyaarad uusan lahayn.
Haddana xaal soo bixiyey.
Haa, diyaarad uusan lahayn buu gabayo u tirsaday. Markaasuu isla isagii diyaaradan anagu ma lihin, diyaaraddaas isagu ma lihin. Waa sidaasoo kale. Marka markabkan hadda meesha lagu sawiraya diyaaradda waxba ma dhaamo. Maaragta shidaalka lagu sheegaya diyaaradda waxba ma dhaamo. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Yani may fahmaysaan hadalkayga? Marka muhiimaddu marka wax weeye waa in xoogga la saaraa.
Dadku dhib badana da'daadii bay soo kala jareen, bal ka waran bad baad gashay.
Kan ilma adeer baana iska daa warkiisa, kor uga bax. Marka waa iska riwaaya, shidaal baa la samaynayaa iyo shidaal baa halkan la keenayaa iyo waa iska riwaayad bay. Farmaajo waqtigiisii intaasoo mataqaanaa heshiis buu galay shidaal lagu soo saaray. Miyaa lasoo saaray? May. Cabdiqaasim heshiisuu galay, miyaa lasoo saaray? May. Siyaad Barre mataqaanaa shidaal buu lasoo saaray? May. Ma jirto. Markaas marka shidaal baa lasoo saaraya, waa iska riwaayad, meesha ka baxa. Maxaa shidaalkan sababta markasta la yidhahda? Madaxweyne kasta muxuu yidhaahdaa shidaal baa lasoo saaraya? Muxuu yidhahdaa madaxweyne kasta oo haddana aan shidaal loo soo saarin? Ma garanaysaan sababta? Leannu dowladdu markay heshiis bixinayso, shidaal ay bixinayso, laba qaab bay sameeyaan. Qasnada dowladday lacag ka bixiyaan, waxay yidhahdaan mashruuca maaragta horumarinta dadalka iyo shidaal soo saarista, 400 milyan baa lagala baxayaa qasnada dowladda. Shirkadaha lacagta loo saxiixayana iyagana xaqulqalin baa laga qaataa. Halkaa 100 milyan baa kasoo baxaysa, halkana 400 baa ka baxaysa, 500 milyan oo doolar baa jeebka Xasan Sheekh ku dhacaysa. Dadkana muxuu sheegayaa? Inuu shidaal soo saaray. Waxaa laga yaabaa diyaaradan F-16 ee Muqdisho imanaysay in Turkigu uu lacag ku qaatay inuu airportka Muqdisho kasoo jeediyo, kasoo dejiyo, 500,000 oo doolar la siiyey, kadibna la yiri diyaarad F-16 keen. Shanta boqolna boqoloo Xasan Sheekh, reerka Xasan Sheekh ay u dhacday. Ma ogtihiin wiil Xasan Sheekh uu dhalay, ma ogtihiin inuu intuu gaari Istanbul ku kaxaystay inuu dad uu nin ku dilay mooto wata? Ma xasuusataan hadda markuu xilka qabanaya?
Anigu waxaan leeyahay hostage baa loo haystaa Xasan Sheikh ba inankaa Ninkaa dilay hostage loo.
Maya. Ma xasuustaan wiil uu Xasan Sheekh dhalay inuu intuu gaari qaatay uu nin Turkiya oo mooto watay inuu ku dilay? Ma xasuusataan?
Haa.
Sababta inanka Xasan Sheekh loo xukumi waayo oo Turkigu maxkamaddu geyn waayo ma garanaysaan?
Ku soco.
Ilaa ninka dila waa la xukumaa, soo ma ogid? Waxaan idin doonayaa, waxaan rabaa inay fahamsan musuq maasuq heer ku gaarsiisan yahay. Inankaas mootada dadka ku dilayay wuxuu gacanta ku hayaa faylka.